Mahadsanid Qalin, aad iyo aad umahadsan tahay. Galabta waxaan rajeynaya insha Allah guul. Ciyaartooyda da'yartaana waxaad og tahay ilaa 2 bilood u dambeysay diyaar garoobay ku jireen. Waxaa wada macalin Nuur Amiin iyo Maxamed Bashiir oo ah dad oo macalimiin aad farsamada u fiican tahay. Insha Allah, maadaama aan la ciyaarayno homeka oo ah Ethiopia, waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan guuleysano. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay in aan MRA test ku guuleystaan oo dhalinyar yar yar aan geyna meesha, adigoo arkaya in wadamada waaweyn oo saaxiibadeena ah laga baxshay markii dad waaweyn keeneen kadib. Marka xiriir kubadda cagta waxaa farxad u ah in uu geeyo dhalinyar aad u yaryar. Waxaa kaloo rajeynayna insha Allah inaan guul muhiim ay keenaan insha Allah.
Markii laga tago dhinaca qaranka ee wafdi kale oo xiriirka socda hadda ee ku sugan wadanka Ethiopia, haddii sharaxaad aad ka bixisid dadkana sharaxaad agsiisa, maxay yihiin, maxayse qabanayaan?
Xulka kaliya meesha ma aadin, waxaa aaday laba nin oo garsoorayaal ah. Waxaa kaloo aaday dadaal badan kadib xiriirka uu dadaal badan geliyey saddex sarkaal oo ka socota xiriirka, oo midna uu yahay match commissioner, labana ay technicalka iyo disciplineka kala shaqeynayaan. Saddexdaas qof ayaa aaday. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan sanadaha soo socda adduunyada wax la qaybsano oo aan ka helno xubna waxyaabaha xubnaha aan ku leenahay wadamada adduunka. Wadankaas wuxuu leeyahay xaquuqu leeyahay, xaquuqdeena inaan helno saasaan rajeynaa insha Allah. Haddana way bilaabatay, waa aragtaa markii ugu horreysa waaye oo saddex sarkaal ay baxdo oo laba garsoore ay baxaan. Marka waxaan rajeynaa insha Allahu dhinac kasta inaan ka guuleysan doono hadii la yirahdo.
Soomaaliya, taageerayaasha iyo dadka Soomaaliyeed waxay ammaaneen ciyaartooyda da'yarta. Waxaa la socota 4 sano kahor inay gaareen finalka oo kaalinta labaad ay galeen. Yadidiilada ka waran iyo haddii aad fiiriso bandhiga ciyaartooyda maanta matalaysa Soomaaliya ee ku sugan Ethiopia?
2018-ka final ay gaarin oo run. Ciyaarta u horreysana waxaan la ciyaarnay Ethiopia. Waxaad og tahay 3-1 ay ku dhamaatay oo Ethiopia naga badisay, laakiin forfeida laga qaada kadib marka lagu helay ciyaartooy da-dooda weyn tahay. Sanadkaas MR ma jirin, hadda laakiin MR ayaa jira. Waxaan rajeynaynaa ciyaartooydan inay guulo la taabo kara ay keenaan. Waxaa kaloon rajeynaynaa galabta in dadka Soomaaliyeed aad ugu farxi doonaan qaabkay u diyaarsan yihiin haddii Ilah yirahdo.
Gudoomiye, ugu dambeyn fariinta u dirayso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadka daneeya kubadda cagta Soomaaliya, maadaama qaranka keliya uu ku kooban yahay bixitaankiisa iyo arrimihiisa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo keliya?
Ciyaartooydan waxaa sagootiyey wasiirka dhallinyarada isboortiga ayaa casho u sameeyey oo sagootin ah, asiga ayaana sagootiyey. Sanadkaana dowladdu waxay usoo magacowday wasaaradda isboortiga wasiir dhalinyaro ah. Waxaana rajeynaynaa sida haddaba ka arkaysay dhiirigelinta uu sameynaya ciyaartooyda in wax badan la gaari doono insha Allahu. Dowladda iyo xiriirka iyo cid kasta oo Soomaaliyana waxaan u baaqaynaa in la taageero, loo muujiyo taageero wiilasheenna. Waxaana rajeynaynaa haddii Ilah yidhaahdo inay guulo keenaan sida horeba u keeni jireen. Aad iyo aadaan ugu farxsanahay wasaaraddan, wasiirkana u hambaleynaynaa dadaalka iyo firfircoonida uu noola yimiday iyo si dadka u dhiirigelinayo. Asiga ayaa sagootiyey wasaaradda, safaaradda kala hadlay, maantana safaaradda way u tagtay. Marka dowladda aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa gacanta ay hadda ay kubadda cagta ay ku leedahay. Waxaan rajeynaynaa intaas in ka badan inaan heli doono hadii la yihahdo.